Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukun dil ah waxa ay ku riday afar qof oo lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen qaraxyadii ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Maxamed Cabdicasiis, waryaheena alab inooga soo warrama magaalada Baydhabo, ayaa warbixinta warkan Baydhabo inooga soo diray.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo ku guda jirtay dhegeysiga dacwad la xiriirta eedeysanayaashii loo haystay qaraxyadii ka dhacay Baydhabo 28-ka bishii Febraayo aynu soo dhaafnay ayaa saaka xukun dil ah ku riday dadkii loo haystay arrimahaasi. Dadkan xukunka lagu riday ayaa rafcaan ka qaatay maxkamadda darajada koowaad oo xukun noocan oo dil ay ku xukuntay. Dembiilayaashan maxkamadda ciidamada qalabka sida xukuntay afar ka mid a waxay yihiin rag loo haystay soo abaabulidda qaraxyadii ka dhacay Baydhabo ee dadka badan ay ku dhinteen, halka ruuxa kalena uu yahay askari ka tirsan ciidamada dowladda oo qof shacaba ku dilay duleedka Baydhabo. Gaashaanle dhexe Cabdulaahi Maxamed Muuse ayaana ku dhawaaqay xukunkii loo haystay dembiilayaashii ka tirsanaa Al-Shabaab.
Markay aragtay qodobka 221, 222 iyo qodobka 434 isbaaro 71 ama /71 xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida iyo qodobka koowaad xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida oo lid ku ah racfaanlayaasha. Markay aragtay xukunka maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 60aad ee ku taariikhsanaa 12-kii bishii saddexaad 2016-kii, kuna riday xukun dil toogasho ah. Markay dhegaysatay markhaatiyaashii maxkamadda la hor keenay maragfurkii ay bixiyeen. Markay aragtay qiraabkii racfaanlayaasha garsoorka maxkamadda ciidamada ka hor bixiyeen, maxkamadda waxaa u caddaatay in racfaanlayaasha sare ku xusan ay yihiin dembiilayaal galay dembigii lagu soo eedeeyey. Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida waxa ay ku raacday xukunkii maxkamadda darajada koowaad horay ugu xukuntay dembiilayaal gacanku-dhiigilayaal Shabaab oo ah dil toogasho ah, ahna qisaastii marxuumiintii lagu xasuuqay qaraxyadii ka dhacay Baydhabo taariikhdu marka ay ahayd 28-kii bishii labaad 2016-kii.
Maxkamadda ayaa sidoo kale xukun dila waxay ku riday askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya oo qof shacaba ku dilay Baydhabo.
Markay aragtay xukunkii maxkamadda ciidamada qalabka sida ee qaybta 60aad kuna taariikhaysnaa 11-kii bishii saddexaad 2016-kii, kuna xukuntay dil toogasho ah. Maxkamaddu markay dhegaysatay qiraalkii racfaanluhu uu garsoorka maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida horteeda ka bixiyey oo ahaa in uu marxuumka si ulakac ah u dilay, saddex xabadood oo AK-47 ahna uu ku dhuftay. Markay dhegaysatay markhaatiyaashii la hor keenay maxkamadda marfurkii ay bixiyeen. Markay dhegaysatay doodii qareenka ay ahayd in eedaysanaha loo naxariisto loona eegay sifaalaha dembiga fududeeya. Maxkamadda waxaa u caddaatay in ex dable xoogga 1195 Bayaan Ibraahim Mursal Aadan uu yahay dembilo galay dembigii lagu soo eedeeyey. Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida waxa ay ku raacday xukunkii maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida horay ugu xukuntay dambiile gacanku dhiigle ex dable xoogga 1195 Bayaan Ibraahim Mursal Aadan oo ahaa dil toogasho ah, ahna qasaastii marxuumkii Allah u naxariistay Cabdulaahi Maxamed Aadan Jecel.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga iyo raadiyaha SBC, Baydhabo.